40 milyan lacagta yaa siiyey, waan ka hadli doonaa qodobkaas. Markaa ninka Abiy Axmed hadduu haddaba Hargeysa imaado oo uu sidaas, maadaama iminka Jigjiga joogo, ninka inta lasoo kaxeeyo ee Wajaale laga soo geliyo, horta hawe ma soo mari kara dee. Ninkani hawada kama soo degi karo, waa laga celiyey diyaaraddiisi, waa la celiyey. Hawadii Soomaaliyana gabadh baa Layla Kasaaba gacanta ku haysa oo magaranaysaa hay'adda socdaalka iyo magaranaysaa laanta socdaalka joogto oo magaranaysaa iyo madaarada, taliyaha magaranaysaa wasiirka duulista iyo hawada ah. Meeshii lama soo geli karo. Iminka maalin dhowt waxaa arkayseen nin lahaa walaalkay baa madaxa dhiig kaga furmay, saasuu lahaa, walaalkay baa madaxa dhiig kaga furmay, diyaaradii Air Jadaan kasoo kaxaystay buu yidhi Addis Ababa. Hawada markay soo gashay dowladda Soomaaliya ayaa markiiba qabatay, dib baana loo celiyey. Weliba ninkaas waa ninkan magaranaysaa iskale, magaranaysaa shirkadda iskale ee magaranaysaa Ingiriiska jooga ee Muuse beeshiisa Habar Wal inuu yahay baan filaya. Waa laga celiyey suu sheegayso. Inkastoo anigu aanan aaminsanayn dee in walaalkii oo dhiig madaxa kaga furmay ay dowladda federaalka Soomaaliya celisay, laakiin isagaa wuxuu lahaa walaalkay waa la celiyey, diyaaraddii baa laga celiyey. Hawada markaa horta Soomaaliya laga maamulaa, hawada waxaa laga maamulaa Soomaaliya. Waxaan arkayay dad saaka meelaha soo sawiray oo lahaa Somaliland baa hawadeedii lasoo wareeg haa World Remit sax, ninka World Remit le walaalkii buu ahaa. Dad baan maqlayay le hawadii Soomaaliya Somaliland way la soo wareegtay. Waxba kama jiraan. Airspaceku waa hal mid weyn. Soomaaliya oo dhan hal airspace bay leedahay. Airspacekaas ayay diyaaradaho dhan soo maraan, si toosaa loola hadlaa, raadaarkaa soo qabta. Horta diyaaradda raadaarkaa soo qabta waa la arkaa. Markaa waxaa lala sameeya communication, toos baa loola hadlaa. Arrimaha hawadu waa sensitive, maaha waxa la iska soo gelaya maaha, si gaari gaari meel iska soo gelaya maaha. Iminka Abiy Axmed markii hawada laga celinayey wuu diidi karayay, soo moogid? Wuxuu odhan karayay anigu Somaliland waa maamul kale oo waan ka degaya buu odhan karayay. Laakiin muxuu ka baqanayaa? In shirkadiisa Ethiopian Airways ama shirkaddan Ethiopian Airways la yidhaahdo in liisanka lagala noqdo. Waayo liisanka lagala noqonayaa, caalamku qofku diyaaraddu iskama duuli karto, hawe iskama geli karto. Waxaa la odhanayaa anagu mas-uuliyaddaada ma qaadayno. Macnaha diyaaradda haddii lasoo rido iyo haddii ay qaraxdo iyo haddii la afduubto, mas-uuliyad annagu aan qaadaynaa ma jirta baa lagu yiri. We cannot take any responsibility. Marka hawadu horta waxay u shaqaysaa si cilmiya u shaqaysaa, maaha macnaha dadkan iska soo TV-ga intay soo istaagaan. Soo maad arag mid marqaansanoo lahaa Ethiopian Airways maxay u iman weyday buu yidhi Hargeysa. Mid soo ma arrintaa ma maqasheen? Ma kilibka ma aragteen? Wuxuu ku leeyahy ninkii 10-ka sane Hargeysa diyaaradda fadhiisinayay muxuu usoo fadhiisin waayey garoonka Hargeysa? Ilaan waxa weeye dhabadaasunbuu soo qaadsiin lahaa buu ku leeyahy. Nin marqaansan buu wuxuu ku leeyahy raggii 10-ka sane fadhiisinayay meesha maxay dhabadaa usoo qaadsiin waayeen, usoo fadhiisin waayeen kulaha. Horta caqliyaddu halkaasay maraysa in dadku ay u haystaan diyaaradda in layska soo fadhiisinayo qura, in lasoo dejinayo qura. War saas diyaaraddu uma shaqeyso. Nidaamka affiliationkuna saa uma shaqeeyaan. Ummadda ka aamusa, xishooda. Dad badan oo magarasa aqoon-yahan idin dhegeysanaya, bal ninkaa maanta lahaa diyaaraddu may iska soo degta oo halkaa inta Itoobiya ay soo marto, ilaa wuu garanayaa garoonka 10 sano ka degayay, miyuu fadhiisiye aayar? Nimanka noocaas in la sheegaysana. Marka waxa weeye diyaaradda Ethiopia Airways ee Abiy Axmed saarnaa civil aviationka Soomaaliya waa haddaa maqlaysaan. Haddaydaan dee maqlayna idinka idiin taallaa oo dee idinku aad leedihiin diyaaradda lama celin karo, saa iyo saas lama celin karo haddaad leedihiin, idinka idiin taallaa. Waay, doodda waan furayaa. Marka ninkii Abiy Axmed horta wuxuu joogaa Jigjigu joogaa, magaaladii Jigjiga. Waan ka xumahay, anugu aad baan uga xumahay inuu ku raaxaysto, inuu kolba magaranaysaa shaah loo soo dhigo, in kolba magaranaysaa uu dee uu nagu dhex baashaalo. Waayo dhulka innagaa iskale. Ninkan Oromka ah waxa weeye aad baan uga xumay. Waan ogahay oo kolley dee Mustafa Cagjar maadaama isagu uu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka canaan badan ma laho, dee waxba kama diidi karo. Dee dowladda Etoobiya waxa weeye magaranaysaa dowlad deegaanka dee Etoobiya ku tirsan yahay, Etoobiya dee qasab ku haysata. Laakiin waxaanu waan idiin sheegaya idinka Mustafa Cagjar aan uma canaananayo, qof maamulka dowlad deegaankana ma nidaamkan dee garanaya iyo waxa ka jira meesha iyo in Etoobiya meesha haysato dee. Laakiin waxaan diidanahay maadaama aan wiil Soomaaliyeed ahay, laandheero Soomaaliya aan aho, halkaa aan taaganay, inuu nin Etoobiyaan Orom Orom dhaliy uu dhulkayga saa ugu raaxaysto, aniguna aanan tallaabo ka qaadin karayn oon maanta aanan odhan karayn waar naga noqo. Qof diidi karaa ma jiro maanta, soo maad garan. Laakiin way imanaysaa in berri Ma garanaysaay, ka maalin Abiy Axmed Jigjigo, ma garanaysaay, dhagaha lagu dhufto oo lagu garaaco. Maanta waxa weeye waa naga awood baday way. Waxaanan idiin sheegaya meeshan lagu hayo la leeyahay, ma garanaysaa, iyo gobol Saylac iyo haddii Itoobiyaanku meesha imaadaan, ma aha macnaheedu inaynu dadka qaar baad arkaysaa oo ficil hayo kule Etoobiya ha timaado, waa walaalahay Etoobiya, annaga waxba isku hayna. Qaar labaad maqlaysa. War Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed weyn, waa enemiga Soomaaliya ay leedahay. Marka waxa weeye meeshan haddii ay si yaroo fudud ku timaado, iminka Falastiin oo kale, waddanka Falastiin, Yuhuuddu markii ay timid, dee waxa weeye Falastiin baa dee dhulka lahayd marka hore, dhulka Falastiin baa lahayd. Yuhuuddu si yaroo fudud bay ku timid, soo ma? Markii dambena way ku sina ballaadheenoo meeshiiba iyagaa qabsadayba. Markii dambe iminka Israa'iil waxaa la dhaha Falastiin baa loo yaqaana. Marka waxaa dhici doonta inay Etoobiya inay si yaroo fudud meeshaa kusoo gasho. Waa 100 milyan weyn, 100 milyan ayaa soo gelaya meeshaas. Ta kale, Etoobiya dhaqan xumo badan bay taqaanaa. Kow, dadka shacabkaa ee Lugayo, Samaroon iyo Ciise iminka waana weenu sheegaya, waa la xasuuqaya Etoobiya. Wallaahi inaanan been idin sheegin, wallahi billahi tallahi inaanan been idin sheegin. Dhegeysta waariya, Etoobiya markii ay Soomaaliya gashay mise ka laysay? Soomaaliya markii ay gashay imise qof bay dishay? Muqdisho in ka badan, ma garanaysaa, 50,000 oo qof way ku dishay xilliga Cabdillahi Yuusuf, soo mad garan? Etoobiya hadday meesha soo gasho, dadkan Samaroonta masaakiinta ah iyo Ciisaan Soomaalida way xasuuqaysaa. Kuwan Hargeysa joogaa laftoodana waa iyaguna waa lamid, ma fahamti? Waxba dee reerahaasoo qura lama xasuuqayo, laakiin Etoobiya meeshan hadday soo gasho xasuuq bay ka geysanaysaa. Dumarka way kufsanayaan, dhibaatay ku noqonayaan dhulka, meesha way degayaan, laga saari kari maayo, aakhiray ka xidhayaan, ma garatay? Waar khayr waan sheegaa, khayr sonigan wadaniyo khayrka maalin walba waan sheegaa khayrke. Middaa wuxuu ku leeyahay khayr ma sheegtid abidka. Waay, shaashada garaac waay. Marka waxa weeye niyow, sidaa Falastiinba berigii hore ay dee Israa'iil intay ayr u soo gashay dhulkeeda ay u qaadato, horta dhulkaas noqonaya. War maanta haddaynu dhulkaas yaroo fudud ku bixinno, berri Etoobiya cid ka saaraysaa ma jirto. Hooyadaa u sheeg bu ku leeyahay, hooyadaa u sheeg, ka bixi maayo. Marka ma Muuse Biixi baa wax ka saari karaa? Muuse Biixi oo Gooja Cadde ka soo baxsaday oo Gooja Cadde lagu soo jabiyey miyaa Etoobiya oo 100 milyana oo diyaarada wadata oo dabaabaad wadata oo kaaryaal wadata miyuu ka saari karaa? Marka ii sheegaba, idinkaan idiin dhiibay, maka Muuse Biixi ma ka celin karaa? Waa maya. Muuse Biixi laftiisa la odhanayaa Alambaqa lagu ridayaa, jeelkan Etoobiya ku yaalla Alambaqa la ydhaa, mataqaana waay. Marka waxa weye haddaba qodobkan gelayaa niyo. Markaa ninkii Abiy Axmed horta Jigjigu joogaa ninkii. Waktigan aad la hadlaya barnaamijkaan idiisii daynayo, Abiy Axmed wuxuu ku sugan yahay Jigjiga ayuu joogaa, halkii magaranaysaay waa kii dabunka ka cabayey. Maadaama odayaasha ay meesha guurtida iyo baarlamaanka qeyb ka mid a iyo maadaama meesha ay tegeenna, anigu waxaan aaminsanahay in dhulka laga soo gelinayo oo berri isagoo Hargeysa dhex taagan arki doontaan. Berri isagoo Hargeysa dhex taagan baa arki doontaan. Waayo aniga ilama aha, Muusaan aad u aqaanaa iyo ina Kaahiniyo nimankaasoo aad baan u aqaanaayo, damiirkoodu wuxuu siin doonaa inay berri Abiy Axmed inoo soo horkacaan. Marka maantuu dhowdhow yahay ninkaasi, ninka Itoobiyaankii meeshan Wajaale xalayto waxaa la geeyey ciidankii Somaliland, wixii taraafiga isku sheegi jiray oo dhan baa meesha joogay. Xalayto o dhan waxaa la sameynayey checking baa la sameynayey. Waxaa la baadhayay gawadhida, waxaa la baadhayay gawadhi kuwa qaadka, waxaa la baadhayay dadka meesha u safraya. Qof walba waxa weeye saasaa loo baadhayay, jeebkiisa la baadhayay. Wiil meesha jooga wuxuu ii sheegay in gaari walba la baadhay oo xalayto ilaa iyo 3dii habeenimo gawadhida waa la baadhayay. Marka waxa weeye maadaama meesha uu baadhitaan ka socdo, xadkiina ay tahay, anu waxaan u malaynayaa waxaa la rabaa in dee Abiyun baa soo gelaya. Mar haddiiba dee baaritaanka la sameeyey, ciidankii o dhan heegan la geliyey oo la yidhi Abiy Axmed waardiyeeya, ninkay waardiyeynayaan rabaa inuu loo siiyo hadiyad loo siiyo, ayaa waxaa imika laga baadhayaa inaan dhib loo geystan Abiy Axmed. Gaboodhidii oo dhan iyo dadkii meeshaa marayey waxaa joogay malaa dhowr iyo toban gaari baan arkay, dhowr iyo toban gaari oo magarasa Wajaale la dhigay. Dadkii masaakiinta ee Soomaalida ee meesha magarasa u safrayey, dadkii xanuunsanaya, xataa dadkii xanuunsanaya laga qaaday Hargeysa ama Burco ama meelaha kale laga soo qaaday, Laascaanood ama Garoowe, dadkii meesha la marinaya o dhan Waddadii oo dhan waxa weeye waxaa loo xidhay Abiy Axmed xalay too dhan. Gawaadhidii saasay isu magarasaaye isu daba taallay, waayo waxa weeye waxaa la leeyahay Abiy Axmed baa meesha soo maraya, laga baadhay. Dadkan masaakiinta lama qiimeynayo ee xanuunsanaya. Ba adigu qof xanuunsanaya kusii socda Etoobiya adigu suurayso, oday weyn oo magaranaysaay aabbaha ama awoogaya oo meeshaa kusii socda oo la leeyahay ina yaro Oromaa baa meesha soo maraya. Warshashada garaac, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya. Waa kee? Eeg, inan yaro Oromaa dartii baa magaranaysaay waxaasoo dhan oo jida loo xidhay, waxaasoo jida ilmaada reer. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya in inan yaro Oromaa loo xidho dadkii xanuunsanayey iyo dadkii magaranaysaay dhiikarka qabay iyo kuwii macaanka qabay, wixii oo dhanba ay magaranaysaay Wajaale sidaa u taagan yihin oo waxa weeye aan loo shaqaynin. Waxaa loo shaqaynaya waa Abiy Axmed. Haddaba Soomaali waxaan u sheegaya, wax ama Wajaale degnow ama magaranaysaay reer Gabiley noqo ama reer Wajaale noqo, waxaan idiin sheegaya dhammaantiin, ninkaa Abiy Axmed mar hadduu soo galo Hargeysa waa sidaa uu ku soo galay. Anigu waa sidaa aaminsanay. Waa Abiy Axmed